بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 77aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin. Waxaynu ku soo jiray fadliga ku jira gaajada iyo nolosha adag oo loo sabro. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى canhu qaal: qaala Abu Talxa liUm Sulaym. Abu Talxa Zayd bnu Sahl Alansaari, magaciisa Zayd ibnu Sahl baa la yidhaahdaa, kunyadaas iyo naanaystaas buuna caan ku yahay. Abu Talxa wuxuu ku yidhi liUmmu Sulaym, Umu Sulaym wuxuu ku yidhi, Ramlaa la yidhaahdaa iyo maye, magacyo kaleba waa la sheego fara badan, laakiin iyadna waa mashhuuratu bikunyatiha. Wuxuu ku yidhi: qad samictu, waxaan maqlay, sawta rasuuli illaahi sala allahu calayh waalih wasalam, dhawaq iyo codkii Nabi Maxamed baan maqlay, daciifan, asagoo taag daran oo tabar yar. Qad samictu sawta rasuulillaahi daciifa, isagoo aad u tabardaran codkiisii. Haddii ruux markay baahidu ka badato uu tiiro dhigahayaa, codkiisa iyo awooddiisa oo dhan baa isbedelaysa, tabartaa yaraanaysa, codkuna awood buu ku soo baxaya, energy buu ku soo baxahaya. Acrifu, aan garanayo, waxaan garanayaa, fiihi, fii rasuulillaahi ama codkiisa waxaan ka dareemayaa way aljuuca, baahi badan baan ka dareemaya. Fahal cindaki min shayin, wuxuun ma haysaa? Minta haddii lagu kordhiyo mubtadaha la geliyo meelahan oo kale fii siyaaqi alistifaam, waxay faa'iidaysaa alcumuum wa altansiis cala tacmiim baa la yidhaahdaa. Wax ma haysaa ma aha macnuhu hadda, fahal cindaka shay-un, wax ma haysaa wey. Laakiin marka min lagu daro, wuxuun ma haysaa weeye, wax uun wax shay lagu sheego ma haysaa, way kala duwan yihiin. Mintaa macnaha faa'iidaynaysa ziyaadada. Fahal cindaka shay, wax ma haysaa iyo wuxuun ma haysaa way kala duwan yihiin. Waxaa xeel dheer wax uun ma haysaa, taasaa xeel dheer. Macnahaas u jeedaa saxaabigu marka. Samictu sawta rasuulilaahi, dhawaqii codkii Nabi Maxamed baan maqlay, xaala kownii daciifan, daciifa inay xaalo tahay baa sawaaba. Wadaadana waxay leeyihin samica ayaa waxaa la dhansiiyey macnaha ficlin aakhara facudda ilaa mafcuulayn, laba mafcuul baa loo tabiyo, daciifa mafcuulkii labaad bay noqon kartaa, wadaaddaa odhanaya. Maxaa yeele samica waxay u gudubtaa hal mafcuul oo keliya sida mutafaqa ah, allaahuma in ficil kale macnihii la dhansiiyo, la ursiyo, kadibna ficilkaas camalku qaban jiray uu ay qabato laba mafcuul loo tallaabiyo. Acrifu, aan dareemayaa, fiihi, fii rasuulillah aw fii sawti, waxaan ka dareemaya, aljuuca, baahi daran. Fahal cindaki min shay, wuxuun agtaada ma yahay bini aadan uu wax moodo? Faqaala Ummu Sulaym, waxay tihi: nacam, waxbaan hayaa. Fa akhrajad, waxay soo bixisay, aqraasan, jamcu qursin, canjeero weeye, aqraasan kibis, waxaan canjeerada ama rootiga aad tidhaahdaan ama sawaayadda, wuxuun bur-a weeye, waxyaabahan la dubee ama muufada u taqaanaan idinku, ama uun aad jabaati tidhaahdaan ama aad kibis tidhaahdaan, waxaan wey oo min shaciirin, heed laga sameeyey, heed gerbi laga sameeyey, jamcu qursin. Uma akhadad, waxay qaaday Umu Sulaym, khimaaran, garbasaar bay soo qaaday. Khimaarku waa marada yaree qaarka hore gabdhuhu ay ku asturtaan madaxa ilaa wejiga ilaa luqunta ilaa garbaha, marada yar ee garbasaarta la yidhaahdo. Haddana dumarku xijaabka weyn intaysa xidhan ka hor ay qaarka hore ku duubtaan, taas wey. Uma akhadad, waxay qaaday khimaarkii, kii gambada ahi, masarka ma ah. Soomaaliya khimaar hadday maqlaan masarka madaxa lagu xidhay moodayaan. Khimaarku kaas mee, waa midkan maradan yare ee qaarka hore ay dumarku ku asturtaan. Uma akhadu, waxay qaaday Umu Sulaym khimaaran, garbasaar bay qaaday oo laha iyadoo ay lahayd. Falafat ilkhubsa, kibistii bay ku duuduubtay, bibacdi bacdi alkhimaar, garbasaarta qayb ka mida kibistii bay ku asturtay, ku duubtay, si aysan usii ingegin oo u qalalin ama aysan u qaboobin haddayba kullayn. Uma dasathu, waxay gelisay kibistii iyo wixii maradii ku duubnaydba, taxta thawbii, maradii bay ii hoosgelisay. Halkaa kilkisha ah.
Ama gollonkay u gelisay, dharkuu qabay ama gu'iisii ama qamiiskiisii hoos ka marisay. Waraddatnii bibacdihi, barhkiina korkay iigu duubtay buu idhi, anay go' iiga dhigtay. Waxaa lagu duubay waa maxay? Garbasaartii kibistii qayb ka mid ay ku duubtay, intii soo hadhay maradii garbasaarta ahayd kurkay ugu duubtay iyo madaxay ugu duubtay, way ku asturaysaa. Ruuxu nimanka iska wata go' yar ama garbasaar yar iska watunbaa loo arkahayaa, kibistii lama arkahayo, le'anno maradii qayb ka mida madaxa Anas ugu duuban tahay iyo luqunta, intii kalena meeshanay ugu jirtaa. Marka waa siyaasadda Umu Sulaym, haweeney xakiimay ahayd oo xikmo badan oo caqli badan. Falafat, way duubtay alkhubza, kibista waxay ku duubtay bibacdihi bacdi alkhimaari, garbasaartii qayb ka mid ay ku duubtay. Uma dasatu, waxay gelisay. Dasigu asalkiisu waa in shayga meel cidhiidhi lagu riixo, meel cidhiidhi ah in lagu riixo oo awood lagu geliyo ayaa dasiga la yidhaahdaa asalkiisu. Uma dasatu, waxay gelisay oy ku riixday taxta thawbii, aniga maradayda hoosteeda bay gelisay. Waraddatnii, way igu go'aysa weye, way igu go'ayso, madaxay igu duubtay bibacdihi bacdi alkhimaar, garbasaartii yarayd qaybna kibistii bay ku duubtay oo halkaa feedhaha ii gelisay, qaybta soo hadhayna madaxay igu duubto, goobay iga dhigtay. Warku intaa inaad fahanteen bay la tahay. Uma arsalatnii ilaa rasuulilah, rasuulka Ilaahay ayay ii dirtay. Fadahabtu bihi, waan la tegay, kibistii baan la tegay, kibistii baan sii qaaday. Fawajadtu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan helay, jaalisan, asagoo fadhiya, fi lmasjidi, masjidka dhex fadhiya, jamaaca min asxaabihi, asxaabu sufna ay la fadhiyaan, weliba Suuratu Nisaa uu barahaya buu Anas iyo riwaayo kale Suuratu Nisaa ayuu barayay, ku dul akhrinhayana uu ka saxahayey, iyagoo badanoo 70meeye ah, 80meeye ah. Wa macahu nnaas, nabigaa masaajidka dhex fadhiyey, ummadna waa la joogtay, weliba wuxuu barahayo asxaabu sufay u badnaayeen. Faqumtu calayhim, waan dul istaagay. Faqaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka alle wuxuu yidhi: arsalaka Abu Talxa, ma Abu Talxa ku soo diray? Marka hore ay hooyadii la soo dardaarantay Abu Talxaba, waxay ku yidhaahdeen: nabiga calayhi salaatu wasalaam u tag, isagoo keligii haddaad hesho waxaan yarkeed waddo nabiga ku wareeji, gurigiisa ha la aado, markaa ha dheefsado. Haddiise la badan yahay oo dad la joogaan, sug bay yidhaahdeen intuu nabigu ka kacahayo. Markuu nabigu istaagay ee gurigiisa u aadee la kala dareere ee keligii u noqdo, ka daba tago, hoos ooga dhiib alaabta. Wixii waa wax yar, nabiga iyo ruux kaloon bay deeqdaa. Marka waxay damceen nabigu maadaama baahi tii ummadda ka daran ay hayso, nabigu aad u rafaadsan yahay, iskana qarsanaya wixiisa, inay u qariyaan bay damceen. Dardaarankaasay soo siiyeen Anas la soo siiyey. Markuu nabiga ku soo baxay baa nabigaa su'aal weydiiyey. Marka waxaa lagu yidhi Anas, waxaa lagu yidhi Thaabit iyo ardadiisa baa weydiiyey dardaaranka aabbaha oo Abu Talxo adeerkii ah, hooyadii qaba iyo hooyadaa ku soo siiyeen, maxaad u hallaysay? Wuxuu yidhi: waxaan nacay inaan nabiga been u sheego, waxaan nacay oon dhibsaday inaan nabiga been u sheego. Ma Abu Talxa maya, nabi Allow, adaan ku rabay, bal iska hawshaada iska wado, bal adugu dhihi lahayd markaad u roon tahay, haddii kale maya oo dhihi lahaydba. Waxaan diiday buu inaan nabiga de waa la soo diray, Abu Talxa soo diray oo hooyadii baa soo dirtay, laakiin qorshe iyo siyaasad kale lala soo diray, agaasan sidan dhaama baa lala soo diray. Nabigu markuu su'aashii weydiiyey, waxaan ku qasbay inaan si sax ugu jawaabo. Nabiga yidhi: arsalaka Abu Talxa, ma Abu Talxa ku soo diray? Faqultu nacam, haa, Abu Talxa i soo diray. Faqaala, wuxuu yidhi suubanuhu: aliطacaamin, ma raashin buu kula soo diray? Suuriyaad noogu yeedhaysaa soo ma? Hawshii waa isbeddeshay, adkaatay. Idan wuu ku qasban yahay haddana inuu run sheego. Raashin baa lala soo diray, haba yaraadee kibis yar buu wadaa soo ma? Faqultu nacam, haa baa idhi buuhi, raashin baa lala soo diray. Faqaala rasuulu llah sal ly slam: quumuu. Nabigu wuxuu yidhi: intii fadhida dhan soo kaca, ina keena. Waa wixii xalay aad soo marteen, Jaabir wixii ku dhacoo kale xalay baa Abu Talxa iyo wiilkiisii iyo Umu Sulaym ba haysta.
Fantalaquu, Nabi Maxamed iyo saxaabadii baa soo dhaqaaqay. Wantalaqtu bayna aydi, anna waan horbooday. Xaggee ku hadhaa? Qorshihii waa isbedelay. Waxaan yarka nabiga uge u qaray baa lagu ogaa. Nabigu wuxuu leeyahay keen Abu Talxa raashin inoo sameeyey, soo dhaqaaqa. Muxuu sameeyaa? Duubkiisii iyo kibistiisiiba kilkish intuu gashaday yuu horbooday nabiga iyo saxaabadii horbooday, gurigu u soo cararay. Fantalaquu, waa soo dhaqaaqeen subanihii iyo saxaabadii. Wantalaqtu bayna aydiihim, anna hortoodii baan ku dhaqaaqoon booday. Xataa ji'tu Abaa Talxata faahbartuhu, ilaa aan Abu Talxa u imid oo gurigii joogan u warramay. Xataa ji'tu Abaa Talxata faahbartuhu, Abaa Talxaan u imid markaasaan u warramay buuhi. Abu Talxa maalinkaas aad buu u cadhooday. Riwaaya xadiidku uu leeyahay, faqaala Abu Talxa: fadaxtana, fajacala yarmini bilxijaarati buuhi. Anas baa ka sheekaynaya, waadna ceebaysay, waadna fadeexaysay, dhagax buu hahaabtay, way dhagax tuuray intaan cararay. Oday adeerkii waana aabbo buu dhihi doonaa, waa hooyadii ninkii qabay weeye, inaadu qiimo badanoo khayr badan buu ahaa. Marka Abu Talxa wuxuu u arkay in Anas uu agaasinkii iyo wixii lala diro dhan buu u kharibay. Anasna nin dadkii caqli badan buu ahaa, laakiin waxba ma kharibine, Nabi Maxamed baa qorshihii bedelay. Yaqiin iyo isku hadlayn rabbigu uu ku qabo calayhi salaatu wasalaam, wayna noqon doontaa haddii. Marka Abu Talxe iyo Umu Sulaym iyo Anas qorsho kale u socdo, nabiguna qorsho kale u wataa calayhi salaatu wasalaam. Wuu gartay inuu Abu Talxa soo diray, raashinna uu wado, ina keena buuri. Wuu horboda Anas gurigii. Markii laiskugu yimid Abu Talxa iyo marka wiilkiisii baa isku dhacay. Fadaxtana fajacala yarmini bilxijaara, waadna ceebaysay buu, markaasuu idhagax tuuron cararay. Asaga Anasa wuxuu ihi, hooyadaba waxay ku tidhi: laa tafdaxnii yabni, ha i ceebaynin, hawshaan si tartiiba u agaasin, nabiga waxaan ku wareeji, ummaddan ha igu soo kicinin. Horaan bay la soo dardaarantay. Anas qaybtan uu ka sheekay wuxuu ihi, markaan hor boodahayay yaan hor orday buu ihi, wa ana xasiinun likatrati man ja'a macah, anoo aad iyo aad u walbahaarsan oo la yaaba nabiga dadka la socdo, 80 ruux baa la socoto ragoo baahan, anoo aad u walbahaarsan baan hor orday buuhi. Fadakhaltu calaa Ummi Sulaymin wa ana mundahish, hooyadii baan u galay baa anoo wareersano, waxaan kala garanba jirinba, qorshuu iga hallaabay, tillaabadu iga hallowday. Abu Talxaan haddee dhagax iyo halgaad buu iska soo gooyey, hawshoo dhan waa kullatay. Qisadaasuu ka sheekanaya saxaabigu. Faqaala Abu Talxa wuxuu yidhi: yaa Umma Sulaym, Ummu Sulaymey, qad jaaa rasuulu llahi binnaas, Nabi Maxamed Madiinoo dhan buu soo fujiyey, waaka Nabi Maxamed iyo ummaddii waa kara. Qad jaaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa yimid, binnaasi, dadkii buu la yimid, walaysa cindana maa nutcimuhum, waxaanu siinana ooma hayno ummaddan uu nabigu soo waday, hadde maxaynu samaynaa? U fiirso gobonnimada iyo caqliga iyo fiqiga diineed. Ummu Sulaym wadaadkeedii way caawisay. Faqaalat: allahu warasuulu aclam. Waxay tiri: u kaadi, allihii rasuul ba u ogaal badanee daah. Anas nabigu waa u iman jiray, waana u adeegahayey, maalinkao dhanna wuu la joogahayay, kamana maqnayn. Markuu sidaa u soo istaagayba wuxuu subanuhu u yidhi: ma Abu Talxa ku soo diray? Waa fariin. Haddana ma weydiin nabigu sal ly slam, ma dhihin ma anigu ii baahan yahay mise in yar yuu rabaaye. Wuxuu yidhi: ina keena kulligii. Intaasay ka fahamta Umu Sulaym hawshu inay meel kale wax ka socdaan oo halgaad iyo dhagaxtuur uusan u baahnayn ee Anas in la dilo oo la dhibaateeyo. Faqaala waxay tihi: allahu warasuulu aclam, alliyo rasuulkiisa u ogaal badan maslaxada siday tahay, in keligii waxa yarka uu nabigu wax calfanaya iyo inay ummad la wadaagi, hawshaa nabiga u ogaal badane faraha ka qadbay. Faintalaqa Abu Talxa. Abu Talxa markii asagii Umu Sulaym iswaraysteen, nabigii buu ka hortegey iyo saxaabadii soo socotay. Faintalaqa Abu Talxata, dhaqaaqay, xataa laqiya rasuul Allah, ilaa rasuulka Ilaahi uu la kulmay buu socday. Faaqbala rasuulu llahi macah, rasuulkii baa la soo raacay oo dee Abu Talxa la soo noqday, xataa dakhalaa, ilaa ay gurigii soo galeen Abu Talxa iyo rasuulku gurigii soo galeen. Riwaaya xadiidku uu leeyahay, Abu Talxa wuxuu nabiga uga hortegay laba qodob bay ahayd: inuu nabiga soo dhoweeyey calayhi salaatu wasalaam, dhaqankan hadda way lahaayeen saxaabadu. Midda labaadna inuu xogta u sheego wax meesha ka jira. Oo nabi Allow, dhegtu nabiga afku saarahay, nabi Allow, Anas annagu waxaan usoo diray laba xaboo kibisaan usoo dhiibnay, oon weliba kibis khayr badan ahayn oo tii qallafsanayd ah, Baahida badnaydeen dareennay un baan rabnay, bal inaaduun biyaha ku cabto. Waxaan ummad ku sooro iyo war rag loo soo kaxeeyo midna meesha ma yaalla inuu dhahu rabaa oo nabiga xoos xogta ugu sheego iyadoon la maqlaynin, isagaa ka sheekeeyey. Faqultu yaa rasuul Allah, maa cindana ilaa qursun camilatu laka Ummu Sulaym buu nabi allow, kibis yar jab canjeero ah oo Ummu Sulaym kuu hagaajisay keliya baa anagu haynaa. Inamaa sanacat laka shay-an, watanwiinu huna aw atankiiru huna waa maxay? Lii litaqliil, wax yar oon qiimo lahaynoo Ummu Sulaym kugu talagashay baa nabi allow haynaa buuri. Nabigu wuxuu yidhi intaa markuu dhegtana afka u saaray waan ku siraystay buuri, iyo nabigu wuxuu yidhi intaasi miya ahaa? Khayr weeye, udkhul, soo gal guriga, warka joojiye, fa ina Allaha sayubaariku fiihi. Wa fii riwaaya udkhul faina Allaha yajcalu fiihi albaraka. Kibista yarteed kilkisha soo geliseen aniga u talagasheen Allah barakayne, calaacalka iska daa iyo dhegtaad xamxamta joojiya, ina geli guriga. Abudaxoo guriga gal buu nabi sal slam. Idan warkii waxaa soo baxay Umu Sulaym ay tidhi Allah wa rasuuluhu aclam. Faqaala rasuul lah, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi halummi maa cindaki yaa Ummu Sulaym, halummi keen. Halumma luqat lxijaaziyiin lamana jamciyo, lamana taniyeeyo, calaamatu ta'niisna lama geliyo. Qur-aankuna waa ku yimid halumma shuhadaa'akum iyo meelo badan bay ku timaada qur-aanka, laakiin luqat hayr xijaaziyiin waa damaa'irta waa la raaciyaa oo waa la ta'niis baa galo oo halumu waa waljamaaca raacdo, howlo badan baa la geliya, waa ismu ficil aad garanaysaa. Halummi ay keen weeye, maa cindaki waxa agtaada ah, wixii agtaada ah keen. Halummi keen, la kaalay, maa cindaki waxaad haysa yaa Ummu Sulaym. Faatat bidalika alkhubs, kibistii Anas marka horeba loo dhiibay ee qorshaheedii isbedelay bay keentay. Fa amara bihi rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa amray in la burburiyo oo la yaryareeyo, la jarjaro. Fafutta, waa la burburshay oo waa la jarjaray kibistii. Wa casarat calayhi, waxay ku murdisay Ummu Sulaym, ku soo murdisay Ummu Sulaymin cukatan qumbe. Fa aadamatu, markaasay koosaartoy iidaantay. Kibista maxaa lagu cunaa? Dee caana ma jiraan, maraqna lama hayo, hilibna lama hayee, qumbo suba ka dhammaaday oo guriga yaallay buu nabigu yidhi keena. Ummu Sulaym marka dambe iyadu ha iidaamaysa habaynayso, waa mar dambe Nebi Maxamed bay qumbaha la keeno, nabigaa soo murdiyey. Wax yar oon farihiisa ka badnayn baa qumbihii salkiisa laga helo dufana. Bismillaahi buu yidhi, ilaahu barakee, subagii baa batayba. Cansheeradii buu nabigu farta saaray kibistii, ilaahu barakee buu yidhi. Anas wuxuu yidhi wayba barartayba anoo arkaaya, way kala fiday, xeedhadii bay buuxisay, xeedhadii bay buuxisay, subagiina waa batay. Subagii iyo nabigu wuxuu isku rafaaqay kibistii, toban toban baa loo geli doonaa. Wixii yaraa ee loo qarinhayay jeebka Anas lagu waday. Qisadaas way qisadu. Wa casarat calayhi Ummu Sulayman, marka waxaa loo leeyahay gurigeedii baa hawshu ka dhacaysaa, qumbaha iyadaa iskale, waa hawsheeda, laakiin hawsha waxaa qabtay Abu Talxiya, Nabi Maxamed bay ahaayeen. Riwaayad kale xadiidka caddeey. Waxay ku murdisay calayhi cala alkhubs, waxay ku murdisay Ummu Sulaym cukatan qumbo. Soo ma taqaanaa? Waa qumbe, qumbe waa la yaqaanaa, waa idiin xoolaha haragoodaa laga sameeya, lo'da khaasatan iyo wixii la mid iyo geela ayaa laga sameeyaa. Waa subaga inta badan lagu shubtaa iyo howlahaas, dadka qaarkoodna malabayba ku shubtaan. Marka wuxuun salkiisa laga waayi maayo, wuxuun ruux ku subkado salkiisa lagama waayo. Fa aadamatu, markaasay ku iidaantay oo oga dhigtay subagii iyo wixii salkiisa laga helay ee nabigu ku duceeyey bay oga dhigtay, koosaar oga dhigtay. Uma qaala fiihi rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu ku yidhi oo ku akhriyey maa shaa Allahu an yaquul, wuxuu Ilaahay doono inuu yidhaahdo yuu ku duceeye wey. Nabigaa ku duceeyey subagii intii dufanka ahayd, kibistii buu nabigu Ilaahay u bariyey. Riwaayada xadiidku walaaba caddaysay Axmed: uma masaxa rasuulu llahi bihi sabaabatahu, uma masaxa alqursa faintafakha wa qaala bismi illaah Falam yazal yasnacu dalika wاlqursu yantafikh xataa ra'aytu alqursa fi aljafnati yattasic. Waa lafdigii Anas. Nabigu ducaduu ku akhriyey, Abu Yacla baa wariyey iyo Axmed: bismi illaah, allahuma acdim albarakata fiih, saasuu yidhi. Subagii fartu u saaray wuxuu: allahuma acdim, bismi illaah, allahuma acdim albarakata fiih, ilaahu khayrkiisa badi. Kibistii buu farta saaray, intaasuu yidhi, markaasuu afuufmay oo wixii weynaaday ilaa xeedhadii dhannayd buu u buuxshay. Marka jumlada ah uma qaala fiihi rasuulu llahi maa shaa allahu an yaquul, waxaa weeye bismi illaah, allahuma acdim albarakata fiih. Intaasuu nabigu Ilahay uga baryay, ku duceeyey, ilahina waa ka aqbalay. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: iidan licashara, 10 ii soo daaya. Riwaayada xadiidka waxay markay guriga yimaadeen ayuu nabigu yidhi: halkiinaa jooga, albaabka ii taagnaada. Abu Talxiya Nabi Maxamed baa guriga gudaha u soo galay. Gurigu waa guri yar, toban toban nin buu yaa Allahu ku qaadaa. Idan nabigu wuxuu yidhi: 10 ha la ii soo daayo. Wadaaddo marka mutaakhiriin oo xoogu ku ficneen masalada ee waxay yidhaahdeen say mucjizada iyo barakadan loo wada arko oo saxaabado dhan u arkaan, hal marba 80-ku inay soo galaan ayay ahayd oo guriga 80-ku fadhiistaan, kadibna uu toban toban nabigu darka ugu sii daayo. Qorshoo dhan baaba ka hadlaysan. Guriga 80 ragga qaadaya xaggee joogaa ee Madiina ku yaal? 80 ragga iyo reerkii deganaa iyo carruurtiisii guriga qaaday horta xaggee ku yaalla? Midda labaad, nabigu siduu yeelay baa ka wanaagsanoo xeedhada waxa ku jira ninka waxaa laga yaabaa in xoogow aad tiraahdo amay kaa dhammaato ay ugu filaan weydaa, inay majhuul ahaato oo 80-ku waxa gudaha ka socday ogaan waayaan oo nin walba ku dharga alxamdulilah bannaanka u baxay, barakadu fiicantay. Walbarakatu fi lmajhuul, in laysla arka ma wanaagsanaba. Siyaasadda nabiga ka saxan. Midda kale, mucjizaadkooda nabiga iyagaa qarsoomaya. Reer Musliim baa jooga, Abu Talxa jooga, saxaabada cunto dhan baa jooga, ayaga waa arkaanba, ishay ku arkaan. Idan licashara, 10 ii soo daabo suubanu sal ly slam. Faadina lahum, 10 buu u soo daayay Abu Talxe. Faakaluu, waa cuneen, xataa shabcu, ilaa ay dhargeen. Uma kharajuu, waa baxeen. Uma qaala subxu: idan licashara, 10 kale ii soo daa iidan inay soo galaan. Faadina lahum, waa u idmay Abu Talxa inay soo galaan. Faakaluu, waa cuneen, xataa shabcuu, ilaa ay dhargeen. Uma kharajuu, ay baxeen. Uma qaala subun wuxuu mar kale: idan licashara, 10 u idin inay. Faadina lahum xataa akala alqowmu kulluhum, ilaahay dhammaantood ay dhargeen oo calfadeen oo raashinteen oo quuteen. Wa shabcuu, ay dhargeen. Waalqawmu, raggu marka ayada aanu nabigu maalinkaasi welimada u sameeyeyna, 70 rajulan, waa 70 raga, aw 80 ama waa 80. Waa shaku raawi, riwaaya cinda Albukhaari, laakiin riwaayada cinda Muslim wa cinda Albukhaari aydan iyadoo majzuumana way timid: xataa akala minhu bidcatun wa hamaanuuna rajulan, bidcatun wa hamaanuuna rajulan, ilaa ay wax ka cuneen 80 iyo dhowr rag ah, 80 iyo dhowr ragaa wax ka cunay. 84, 85 bay ahaayeen baa riwaayad ku sheegay. Meeshan oo hadda uu ixaaleeyey Bukhaari u ixaaleeyey xadiidka wadaadka muxaqiqa waa meel dambe oo uu xadiidka uusan ku sharxin baa xaafidka uu ku ixaalayn doono kitaabu calaamaati الnubuwa, xadiidka 3578, halkaa ka akhriya sharxiisa iyo faahfaahintiisa riwaayadkiisa ninka u baahda, 3578. Wuxuu kaloo kusoo bilowday xadiidku kusoo sheegay xaafidku Bukhaari kusoo saaray markii u horraysayba awaa'ilka kitaabu salaa buu ku keenay 422, waa laga fiirin karaa meelaha u horreeyu xaafidku inta badan ku sharxaa. Meeshaan dambe waa baab kale oon shuqulba ku lahayn calaamaat annubuwa, maadaama mucjiza min mucjizati rasuul xambaarsan yahay, meesha ugu munaasabsayd buu xaafid ku sharxay, halkaa laga eego. Muttafaqun calayhi, waa laisku waafaqay xadiidkan asaga ah. Wa fii riwaayatin, riwaaya xadiidku leeyahy waxaa ku yimid: famaa zaala, muusan daynin nabigu, yadkhulu cashara, famaa zaala, cafwan, arrinku muusan ka zuulin, yadkhulu cashara, 10 inay soo gelayaan, wayakhruju cashara, 10-na baxahayaan, xataa lam yabqa minhum axadun ilaa dakhal, xataa lam yabqa minhum, ilaa uusan ka hadhin, minhum min aljamaca, min alqowm, axadun aadame ilaa dakhala, waa soo galo, gurigu galay oo faakala, uu cunay, xataa shabic, ilaa uu dhargay. Uma haya'aha, nabigaa isku ururiyey canjeeradii yarayd ee kibista ahayd Iyo subaguu isku hagaajiyey. Uma haya'aha, nabigaa isku ururshay oo isku duway. Faidaa hiya miluha, sidii ay markii la gelahaya ee la bilaabaya ay ahayd bayba tahayba. Xiina akaluu minha, markay wax ka cuneen. Xeedhadii waxaad moodaa weliba inaan fujuuraha la saarin oon aadaama waxbad ka qaad, weli waa buuxdaa. Subagii waa sidiisii, xeedhadna waa buuxdaa. Uma haya'aha, waa ururiyey nabigu, waa isku duway. Faidaa hiya miluhaa, waaba ayadii oo kale sidii ay marka hore u buuxday. Xiina waqtigii akaluu minha, ay bada'uu lakla minha, ay bilaabeen inay wax ka cunaan. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku yimid, faakaluu casharatan cashara, toban toban bay u cuneen. Xataa facala dalika, ilaa uu sidaa nabigu ku sameeyey, biamaaniina rajulan, 80 rag ah. Uma akala nabiyu, nabigaa quutay markay kulligood baxeen. Bacda dalika, intaa kadib, wa ahlulbeyti iyo Anas iyo Abu Talxe iyo Umu Sulaym carruurteedii. Wa tarakuu, ay ka tageen haddana, suuran, hambayba ka tageen. Reerkii baa kulli qadeeyey, Nabi Maxamed baa markii dambe wax ka cunay markay saxaabadu ay fuleen aalubeytka oo dhan. Wa tarakuu su'ran, hadhaa iyo hamba wanaagsanna way ka tageen. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku yimid, uma afdaluu, waxay soo reebeen saxaabada iyo muslimiintu ay ka tageen, maa ballaguu jiiraanahum, waxay gaadhsiiyeen dariskoodii. Balaquu baana ii dhigaan, sawaabu waa in min altabliiqi laa min albalaaqi. Uma afdaluu, waxay soo reebeen, maa ballaguu, waxay gaadhsiiyeen ay u gudbiyeen, jiiraanahum, dariskoodii. Riwaaya xadiidku uu leeyahay, uma akhada maa baqiya fajamacahu uma dacaa calayhi facaada kama kaan. Meeshaa hore faida hiya miluha xiina akaluu minha, macnaheeda waxaa fasir riwaayadii kala fasirtay uma akhada maa baqiya, wixii soo hadhay buu nabigu, uma haya'aha faida hiya miluha xiina akaluu minha baa idiin dhigan hadda. Riwaayo kale cadi, uma akhada maa baqiya uma dacaa calayhi bilbaraka, cafwan, uma akhada maa baqiya fajamacahu uma dacaa calayhi bilbaraka facaada kama kaan. Wuxuu ku laabtay sidii markii horeba uu ahaa. Dariskii wax laga siiyey ree Anas, ree Abu Talxa way ka badatay, saxaabadii way ka badatay, dariskii baa loo qaybiyey. Idan allahu warasuulu aclamta Umu Sulaym ayaa soo baxday iyo barakaadkii iyo calaamaadkii nubuwada qaybo ka mida. Wa fii riwaayatin can Anas, riwaaya xadiidku uu leeyahay Anas laga warsho asana waxaa ku yimid, qaala wuxuu yidhi Anas, ji'tu rasuul Allahi yowman, maalin maalmaha ka mid ah nabiga u tagay. Fawajadtu, waxaan helay subanaha helay, jaalisan, isagoo fadhiya, maca asxaabihi, asxaabtiisa la fadhiya oo qur'aan barahayaba. Waqad casaba, asagoo duubay oo xidhay, batnahu, beerkiisii, bicisaabatin, karin buu ku duubay, maruu saa ugu qabtay. Caloosha markay baahdu ka badato, xiidmuhu madhaan, caloosha marato, waad isku dhici dawaanaga ka soo sheekaynay. Marka in la cadaadiyo, la riixo oo intii dhagax la saaro mara lagu duubo, lagu xidho, waxaa isqabanaya gankii iyo boggii iyo xiidmihii, calooshii baa isqaban, way ciidhyamayaan. Markaad cidhiidhinka u yimaado, xoogo awood baa ku soo geli, gaajo badanna dareemi maysid. Haddii kale meeshiiba haawanaysa, dabayl baa kugu dhici, wixoo dhan baa maranaya. Marka caburinta la caburiyo waxaa ku jira xoogow nacfi baa ku jira. Hadda nacfigaan kale waa maxay? Xoogow tabar baa ku soo gelaysa. Dhibkii badnaa ee ku haystay iyo tabardarradii badnayd baad ka yarnasan mooyeene, haddii nin calooshiisa dhagax ku xidhay bahay darteed dhibka haysta waad dareemi kartaa. Faqultu libacdi asxaabihi, xertii la joogtay qaybo ka mida waxaan ku idhi, lima casaba rasuulullaahi batna, rasuulka Ilahi beerkiisa muxuu u duubo dhagaxa oogu xidhay? Idan xanuun baa dhici kara inuu yahay, inuu nabar nabigu ka gaadhay baa hubsanaya Anas, nin caqli badan buu ah. Faqaaluu waxay dhaheen, min aljuuc, maxaa kugu dhacay? Baahi baa keentay uu nabigu beerkiisa uu ku xidho marada uu duubo. Fadahabtu ilaa Abi Talxatan u tagay, Abi Talxan u tagay, wahuwa zawju Umu Sulaym, waana Umu Sulaym ninkeedii, binti Milxaan ahayd. Faqultu waxaan ku idhi Abu Talxa, yaa abataa, aabbow. Waa adab iyo waxa weeyaan iyo anshi wuu oga jeedaa, aabbihiisa dhalay ma ah, waa adeerkii, waa adeerkii hooyadii qabay. Laakiin waxaa weeye ruuxa kaa weyn hadduu doono xataa wax idinka dhexay usan jirin, aabbo waa la yska odhan karaa, sida wiilka yarka adeero u tidhaahdo. Marka Waa ta'adub. Qad ra'aytu rasuul Allah, rasuulka Ilaahi baan arkay, casaba asagoo duubay oo xidhay batnahu beerkiisii barakaysnaa bicisaabatin karin iyo mara ku duubay iyo dhagax. Fasa'altu bacda asxaabi, xirtii barhkeed baan weydiiyey, faqaaluu waxay dhaheen min aljuuci, baahi darteed buu nabigu sidaa u yeelay. Fadakhala Abu Talxa calaa ummi, Abu Talxa wuxuu u galay oo u tegay hooyadii Umu Sulaym, faqaala wuxuu ihi: hal min shay, wuxuun ma haysaa nabigu maanta baahida lagaga tiro? Qaalat nacam, haabay tidhi, cindii kisarun min khubsin wa tamaratun, agtayda waxaa yaalla jajab kibiseed, waxyaroo aan badnayn. Cindii kisarun jamcu kisra, waa xataa kibis dhammaystiran ma aha, xabad isku dhegganoo weyn xataa ma ahee, waa haafaf soo harharay oo jajabay weeye, oo haddii laisku qabto ama laisku jabiyo koosaar loo helo wuxuu noqon karaa. Oo min khubsin kibisa iyo waa tamaratun, dhowr xaboo timir ah. Fain jaana rasuulu llahi bayt, haddii rasuulka noo yimaado waxdahu keligii, ashbacnaahu, waan dharjinaynaa, timirtaas iyo jajabkaasaan iskugu habaynayna. Wain jaaa aakharu maca, ruux labaad hadduu soo raacana, qalla canhum, waa ka yaranoo ma deeqahayo, waxba u tari mahayo, waa wax saa u yaraa. Waxaan 80 dhowrka ragga ay ka noolaadeen, reerkii iska lahaa ee martisoorka fixiyeyna ay ka dhargeen, dariskiina loo qaybiyey, ummaddii loo qaybshay, waa intaas. Waa shay la leeyahay nabiga keligii hadduu yimaado waa ku filan yahay, haddii ruux soo raacana waa ma deeqayo. Wadakara wuxuu sheegay Anas tamaam alxadiidi, xadiidka hadda dheeraa aad marayseen qisadiisii buu ka sheekeeyey. Xadiidka waxaa ku jira fawaa'id aad iyo aad u badan baa ku jirta. Waxaa ka mid a jawaazu alcamali bilqaraa'in, jawaazu alcamali bilqariina, qariinada shayga aan markhaatiga dhammaystiran ahayn waxna ku daraysiin kara ayaa qariina la yidhaahdaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam codkiisii iyo dhawaqiisii iyo tabardaradii ka muuqatay codka nabiga iyo siduu daciif u yahay iyuu saxaabigu wuxuu ka fahmay inuu nabigu baahan yahay. Nabigana muusan weydiinin, asna ooma sheegin, laakiin codkii Nebi Maxamed tabardaradiisii iyo dacfigii ka muuqday wuxuu ka ogaaday nabigu inuu baahan yahay. Qariinada ayada abuna go'aan ku qaatay in nabiga ay uu caawiyo, uu garab istaagay maalinka ayada. Qisadan qiso la mid ah ayaa Abu Talxa ka nabiga ka soo martay maalin maalmaha ka mid a, xilligii Khandaq hawshu socotay, intaan Khandaqa dhicin cafwan ka hor bay ahayd, ayuu nabiga arkay isagoo aad iyo aad u baahanoo beer bog iyo beerka ku xidhay, dhagaxyaan iskaga xidhay. Gurigu Umu Sulaym buu yimid, wuxuu yidhi: wax ma haysaa? Ma ay wax ma yaal, waxaanayna ma jiro. Wuu tegey, nin yahuudi ah oo beer waraabsanhaya ayuu kula heshiiyey inuu beerta u waraabiyo oo uu siiyo suus shaciir ah, suus shaciir ah. Waagi bari ilaa gabalkii dhacahayba hawshaasi biyo shubahayay oo ceelkii beerta waraabinayay. Galabkiiba suus ka soo qaaday, suuskiibuu u keenay Ummu Sulaym, shiid buu yidhi. Sidaasuu nabiga maalinkaa baahida kaga tiray. Abu Talxad ogtihiin inuu maalqabeen ahaa, xoolihiisii badankood wuu bixiyey, wixii kalena muslimiinta ay ku baxeen. Sidaana wey ree Abu Talxa iyo ree Ummu Sulaym nabigu aad bay uga warqabi jireen, laakiin suubanaha calayhi salaatu wasalaam aan dhibkiisa sheeganaynin oo qarsanayay. Ma sheegto, waa qarsadaa. Ida masalada way ku jirta. Waxaa kaloo ku jirta oo masale muhiim ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushiisa iyo ambiyadiisa waxaad arkaysaa marar badan isagoo imtixaanaya. Baahi lagu imtixaani, cabsi baa lagu imtixaani, dhib badan baa qabsanaya. Rabbina wuxuu doonayaa ajirkooda iyo thawaabkooda iyo khayrkooda inuu badiyo. Baahida intaa la eg iyo dhibka intaa la eg ay ku sabrayaan baa Ilaahay ajir weyn iyo fadli weyn oo u ogyahay buu ku siinaya. Wuxuuna rabbigeen og yahay inay maalinka iyadaa dhargaan oy adduunye helaan, asaga agtiisa waxaa oga khayr badan ambiyadii rususha inay maalinka baahdaan. Addoonkuna waxaa wanaagsan Ilaahay siduu ku maamilo u garto inuu ku qanco oo u iimaansado. Allah garanaya maslaxadaada, wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Ilaahay baa maslaxada addoonka yaqaan. Marka baahidaa badan iyo sabirkaa badan waxay ku helayaan manaaqib iyo fadaa'il aysan ku helin ambiyadu hadday dhargaanoo maalinka ayada carabka la baxaan. Fadligaasaa ku jira, ma aha bahdil iyo Meel kaga dhac ambiya lagaga dhacaya iyagaa lagu karaamaynaya. Ashaddu nnaasi ibtilaa'an aw balaa'an alambiyaa'u uma alamhalu faalamhal. Idan baahidaani iyo rafaadkaani waa fadiilo iyo naxariis Rabbi marka loo fiiriyo ajirka iyo khayrka iyo fadliga ambiyadu ka helahayaan. Masalada waa masale muhiim jiddan ah. Waxaa kaloo ku jirta masale ka khatarsan oo ah saxaabada socotay oo dhan Nebi Maxamed axad la baahi ah maalinkaa ma jirin. Boggiisii iyo beerkiisii ayuu ku xidhay dhagax, xadhig maruu ku duubay, cashir buu bixinayaa, qur-aan buu ka saxayaa, suuratu nisaa buu barayaa. Markii loo yeedhay wax yaroo carabdhaq adduunya la helayna, ilaa ay kulligood quuteen oy dhargeen oy fuleen, nabigu afka ma saarin. Miyaad awoodi kartaan? War idinku waad socotaan, waad nooshiine, bal anagu horta bakhtigaaba ii bannaane, ii yarkaadiin baad dhihi lahayd. Markaan xoogu anuu naftirto isu keenkeena aan wixii kala qaybsanne. Xadiidkii Abu Hurayra ad garanaysaan fi Saxiix Muslim wa fi Sunan, saaqi alqawmi aakhiruhum shurba buu nabigu dabaqahayaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam hadduu baahan yahay, hadduu buko, hadduu berisamaad joogo, xugum Ilaahay iyo amar Rabbi buu ku socdaa, waxba ma bedelayo. Baahidiisu waxba bedelayso, barwaaqaysu waxba bedeli mayso, ariiq Ilaahay u jeexay buu ku socdaa. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, wa innaka latadcuuhum ilaa siraatin mustaqiim. Idan waddadaasaa la rabaa inaad jeexdo. Haddaad baahan tahay, haddaad bugto, haddaad dheragsan tahay, haddaad barisamaad joogto, waa in gobonnimadaada, dulqaadkaada, ahalnimadkaada, duntaada iyo deeqsi waxba uusan iska bedelin baa la doonayaa. Isceliso. Dabcigu wuu isbedelaya markaad gaajaysan tahay, dulqaadkaa kugu yaraan, firfir baa kaa kacdo, naf baa hadalko dhan baa ku dhibahaya. Laakiin waa inaad xoogow iska raadayso ayaa la doonahayaa, aadan waxba ka bedelin dhaqankaadi. Saa darteed culummarkay xadiidkaa sharxayaan saaqi alqawmi aakhiruhum shurban oo ay sharxayaan, waxay yidhaahdeen waxaa xadiidku uu tilmaamayaa axad walba oo muslimiinta mas-uuliyad u haya, ama adduunye ha noqoto ama diin ha noqotee, waa in ayaga dantooda uu ka hormariyo tiisa. Xadiidkaa tilmaamaya saaqi alqawmi aakhiruhum shurban iyo Nabi Maxamed oo dhaqanaan kugu tusay, asagoo u baahi badnaa muslimiintii socdoo dhan buu wuxuu hormariyey toodii iyo dantoodii, wuxuu u dambaysiiyey tiisii. Limaada? Mas-uuliyad diineed buu u hayaa, waa imaamkoodii, waa sheekhoodii, waa aabbahood, waa nabigoodii, waa rasuulkoodii. Dheeftaani ayaguu ku hormarinaya. Waa in ayagu horta fulaan oy quutaan oy baahi tirtaan oo ma fusheen haa, ma dharagteen haa, bal wixii soo hara aan feeriyo. Hooyoo kale, aabboo kale, siduu carruurtiisu wixii dheefa ugu hormariyo, waa in ninka mas-uuliyaddiina ummadda u haya ama adduunyo u haya tiisa uu dib dhigo oo uu hormariyo ta bulshada, adeegga bulshada uu hormariyo. Anugu waxayga aan meel dhigta kadib aan isu imaanno, waxaadaad maqasho waa nimaan xilkas ahayn. Hawsha ayadaa siyaasiyiinta u taallaa, waxay u taallaa culummada, waxay dhaheen culummada iyadoo bal ganacsatada u taallaa. Ninka ganacsada waxaa laga rabaa badeecaduu keenayo ee uu soo waaridayo ee ummaddu u keenayo inay tahay badeeco ay ka faa'iideen, danna ugu jirto, muslimiintuna ugu jirto. Shayba shayguu ka taya fiican yahay, ka qiimo badan waa inuu u keeno. Inuu asagu ku danaysta maaha bulshada, waa inuu bulshada u daneeyo. Asaguna shilinkiisa xalaashaha ka raadsado, ayaguna inuu daneeyo. Bahal feega waxba ka jirin oo markii saa loo qaadaba kala dhaqaaqahay oo dilaacahay oo qosolku jab ah, haddaad ummadda uun ka gadood u qariso, maa maxay taa? Iyadu waaba khayaano iyo qishi weeye, kabiira min alkabaa'ir. Iskaba jooji midda ayada ah. Ee waxaa laga hadlaya xataa shaygii bannaanee xalaasha in khayaano ku jirin. Waxaa la doonayaa inaad ummadda u danayso oodan ka danaysanin. Saaqi alqowmi aakhiruhum shurba. Iyo nabigu asagoo xaalatu daruro ku jira Gobonimo isticmaalay baa la doonayaa inaad isticmaasho mar walba. Ilaan Rabbigeen baa wuxuu idin yidhi, haddaad Allihii aakhara rumayseen, rajana aad ka leedihiin, Nebi Maxamed iyo rasuulka iyo Ibraahim waxaa idinku sugan hee dayasho fi lmanshati waalmakrahi, fi shiddati waalrakhaa, fi xaalati aldayqi walyusri abadan. Saasaa ganacsatada laga rabaa. Qolyaha xirafka iyo ka shaqeeya muruqmaalkii xooggooda maalee biraha tuma ama faryaamadaee ganacsiga ee faraha gacanta wax ka sameeya saaniciinta, sidoo kale waxaa la doonayaa inay ummadda u daneeyaan aalad wanaagsan, maaddo wanaagsan, taya leh ummadda loo sameeyo. Innagu laakiin waxayna waa ka dhufso, ka dhaqaaq, maxaa kaa galay? Magacaan jirin baa laguu soo qori, China wax laga soo waaridii, indhaha lagu qaban, 2 maalmood kadib kabihii oo kala socdo maad arki. Saacaddii lagaa siiyey lagu waa original, waxaa arkay fadhidaba, war maxaa ku dhacay? Weysadii bay eedday, weysadii bay eedday lagu leeyahay. Maxay tahay baasha weysada eedaysa? Telefoonka wuxoo dhan baa indhaha la isqabanaya. Ninkaa mumud buu u daneeyey mise isagaa danaysta? Waxay yidhahdeen culummadu, iska daa wax kaada noo qabanaynine, naftaada waxaad la jecesha nala jeclow keliya. Markaad ganacsato tahay oo tahay matalan nin guryo dhisa, nin badeeco kale ka shaqeeya, nin farsamo noo haya, aya mas'uuliyad diineed ama adduunya muslimiinta ninku aya, waxaa waajib ku ah inuu ayaga u daneeyo, dantooda hormariyo, tiisana dambaysiyaa laga rabaa. Hadduusan yeelin waa khaa'in. Adiga markaad waxaan tayalahayn ummadda ka gadayso, ma ogosha in adiga lagaa gado? Asagu wuxuu ka soo adeegayaa kambaniyaal fiican, annaga muxuu nagu xaabiyey wax feeg ah oo waxba ka jirin oo balaayo ah, oo intii kambani lala soo hadlaliyo tayada ka dil oo nuxurka ka qaad oo waxaa doonta samee. Hadda waxaabaa layska iibinayaa daawooyin dhacay, raashin fuunda ah, Soomaaliya laga soo waaridayaa. Khayaanada iyo dhagarta kaba taga. Waxaa laga hadlahayaa iyadoo hawshuu saxan tahay waa inaad noo danayso. Laa yuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Badeeca xun in lagaa gada ma ogolid, guri cidhiidha inaad degta ma ogolid, guri aan taya lahayn oon si fiican loo dhisin oo materiaalkiisa iyo berihiisa iyo shubkiisa aan la kontaroolin ma ogolid. War naftaada waxaad la rabteed la jecesha ummadda oola tag. Waxaad jecesha in lagula qaabilo ummadda la qaabil. Waxaad naftaada u quudho oo wanaaga ummadda u quudh. Dhagartan iyo khayaanadan iyo balaayadan iyo bakhtiga iska daayay, mid anfacayso. Diinta Nabi Maxamed sidaa ma ogolo. Waad aragtaan xaaladda ruux ugu baahi badan waa maxay? Nin baa laga sheegay hebelow, waxaa la yidhi nin raga goormuu ugu rajaxun yahay? Markuu xinigiisa dhulka ceshan waaya buu idhi. Waa hawlihii hore Soomaaliyeed. Bini aadan hadda goormuu ugu taagdaran yahay? Hadde waa markaad istaagi leedahay, bogi beerku ku dhacay ee bakhtigu kuu bannaan yahay. Xulu nabigu bakhtigu u bannaan yahay sal ly slam, wuxuu samaynayaa ayaga dantooda, ayaga hormari. Waad baahan tahay, bakhti looma cuno. Haddaad dhimo maxaa la yidhi? Reerarka waa layska duwaa. Dhaqanka ha la ilaaliyo, gobonimada ha la ilaaliyo, dadnimada ha la ummadda daacad ha loo noqdo, dhagarta ha laga daayo, khiyaanada ha laga daayo. Haddaad guri dhisaysaan iyo haddaad dukaan joogtaan iyo haddaad dhakhaatiir tihiin iyo haddaad ganacsata tihiinba, ummaddan ha laga xishoodo, Ilaahay ha laga cabsado, xaqeeda ha la iska ilaaliyo. Waxaa idiin hubaa xaqu naas nin cunay ka faa'iidi maayo. Xaqu naas nin cunay kama faa'iidayo. Dhaqan xun bay hadda bilaabeen qolyaha guryaha dhisa, sida la ii sheegay. Inaan mar baraarujiyo waan rabay. Guryaha muslimiin loo dhisahayaa, lacagtii baa falaadyii dadka laga qaadi, waa laga iibsan, kadibna xafiis baa loo samayn, maamulaa la dhihi, kadib maxaa laga ururin? Waxaa lagu sheegay khadamaadkii adeegii guud guriga keen 5,000, 7,000 ninba lagu qoro. Lacagtaa badan ee ka soo dhacaysa guriga 16-ka dabaqa ama 14-ka dabaqa ah ee falaydoodba lacag 10,000-a, 15 qolyaabaa la sheegay, 10 baa la sheegay, 7 la sheegay. Idan lacagtii ninbaa ururinaya, shaqaale yaroon macaan lahayn, gabadh jarjarada waxaysa, mid waardiyo meeshaa ku qayeeloo shaydaana, Yaa wax lagu turtuuraya ay mid Jerman lagu sheegay maamulo 40 ama 50,000 la siiyo, 500,000, 300,000, 200,000 baa akoon ugu dhici ninka guriga dhisay. Lix guri, 10 guri ninka dhisay sidaa sameeya, bishii muxuu helayaa? 2 milyan oo lacaga. Yaa iskale hantida? Ya ninka sidaa sameeya inuusan ka faa'iidinin baa idin ballan qaadaya. Ogaada idinku, meel xun buu ku dambaynaya. Waa khayaano, waa khishi iyo khayaana iyo dhagar. Islii bay ka taagan tahay, ma aha Suti iyo Hurlingham iyo Lafiston, ma aha, Islii bay ka taagan tahay. Hawshaan aad muslimiinta ku tiri masaakiintan biilka la baxaya rafaadsan ee dalgii dibadba ka yimid ee halkan wax soo mooday, wax yareed ka qaadayso, wixaad u sheegto waa inaad ku bixiso. Wixii ka batana waa inaad ayaga ku soo celiso. Xaq ooma lihid, xaaraan weeye. Mooryaanka bannaanka taageen ee qoriga haystee dadka dhacayaa ku dhaama, ile wixiisu wuu caddaystay. Adugu maxaad nugu saraysaa? Idinkan idin adeeghayaa, fayshana waad igoysay. Hawshaa iska ilaaliya. Si xun looma ilbaxo, xaqu naas laguma ilbaxo. Xaq wax xalaala Ilaahay idin siiyey, wixiina ka shaqaysta, ummaddan yaan la dhakrin. Waxaa kaloo ku jira masale muhiima jiddan oo ah haddii nin walaalka ama saaxiibkaa ku marti qaado ama qada kugu yeedho ama ku yidhahdo meel hebdhaan fadhaye baan wada qadayne, niman dhowra ama hal iyo labo uu jecel yahay ama hadhow uusan ka xanaaqayn, waad u kaxayn kartaa. Adaa lagu marti qaaday, wadaaddo kale kuwi saaxiibada wayna keena, hebel baa inoo yeedha, yaa ii yeedhahay. Haddii aduu ku yeedha, war ninka idinku idin jecel yahay, waxba u arki maaye, waad raacaysaan. Haddaad ku kalsoon tahay cidda aad wadatee kula socoto inuusan dhib u arkaynin, waad geysan kartaa. Hawsha yaa sameeyey? Suubanaha asagaa loo yeedhay, yuu soo kaxay suubanuhu 80 80. Abu Talxa iyo Umu Sulaym hawsha inaysan dhib u arkaynin bay nabigu u arkayay. Marar badanna wuu sameeyey. Maruu nabigu dareemayay ninka dacwada iskale iyo weliimada iskale inuu dhibsanayo dadka qaarkoodna, wuxuu ku dhihi jiray: anugu oma yeedhin ninkan, wuu isoo raacay. U fiirsada hadda, waa laba kala macne, kolba kalsoonida aad ku qabto saaxiibka. Mid waxaa jira raba inuu keligaa kuu sheekeeyo, wax kuu sheegto, ruux kale oo markuu arko ruux kala soo xanaaqa isbedda, indhaha caddaynaya. Midka asaga ha u kaxaynin ruux kale, laakiin ninkaad ku kalsoon tahay hilibkiisa iyo wanaaggiisa, xerta kalena ku farxayabu 15 usii kaxee. Waad fahanteen bay la tahay. Macnaa masale muhiim jiddan ah wey. Qolyaha masale waxaan u baraarujin, wahaabiyada waxay dhaqan ka dhigteen inay dhahaan in hada qad tabicana, wa in hada qad tabicana waa qadiyo gooni ah. In hada qad tabicana haddaad u idan dara wuu soo gala, waa xaalad gooni ah. Axaadiista qayb bas lagagaba dhago. Markaad kalsooni ku qabto ninka ku marti sooray, intaad doontaad u kaxayn kartaa. Eed leedahay marka ayada maanta raashinku waa deeqaya is leedahay. Waan isfahanna ila tahay. Marar badan buu nabigu sameeyey, saxaabadaa samayn jiray. Shaaficina waxay dhaheen waa meeshay ka qaateen walahu akhdu maa yaclamu ridaah. Soomaalida way yaqaanaan isku hallayn bay dameer hooyadeed maxaa la yidhi dabada oga nuugtaa. Haddaad isku hallaynaysa wadaadka idiin yeedhay 5 iyo 4 adoon baashi ka badbadanaynin, kolba xaaladda iyo tabarta iyo qadada iyo meesha la joogo qiimaynaya, waad u kaxayn kartaa. Waa masale muhiim jiddan. Waxaa kaloo ku jira masale muhiim oo dhibkaada iyo baahidada waa la qarsadaa. Baahi badan iyo bugto badanba waa laysku nacaabaa leeyahay. Waxaasoo dhibu nabigu u maraya weligii aad uma sheegan, waa qarsanaya. Weliba inuusan baahi haynin buu nabigu iska dhigahaya. Waa ka cashirka akhrinhaya ee suuratu nisaa oo qur-aanka suurada u adag ah barahaya saxaabadii masaajidkan u fadhiya, Ilaahay fadligiisana iska sugahaya. Waxaa kaloo ku jira caqliga iyo faqiga iyo cilmiga Umu Sulaym, wa annaha kaanat afqah min zawjiha. Wadaadkeedii Abu Talxa ah ayadaa ka fiqi badnayd, ayadaa ka fahan roonayd masalada marka lama si guudna diintaba waa uga horreysay, ayadaa islaamka soo gelisay. Waad garanaysaa Umu Sulaym haweenay duushay ahayd oo dagaalanta, intaasoo duulaan bay nabiga u raacday sal ly slam.
Oo marka dagaalka Xunayn bay goobjoog ahayd, fatxu makay taagnayd, howlo badan bay u soo joogtay. Marka waxay dhaawacay qaadi jireen, biyahay soo daldali jireen, ka bukay marlin jireen, howlo badan haddii loo baahan dagaal ka qayb qaadan jireen markay hawsha kululaato. Idan Umu Sulaym fiqigeeda iyo fahamkeeda baa ku jira. Haweenayda wanaagsanna inay ku kabto iyo khayr kuu tarta mooyeene wax dhibay kuu geysan ma uu jiro. Waxaa kaloo ku jira daryeelka iyo danaynta ay saxaabadu saxaabada nabiga ay ka warqabeen, oo wax walbay u qaban karaan ama tari karaan way tarayeen, laakiin baahida iyo dhibka jiraa ka badnaa. Nabiguna hawshiisa iyo dhibkiisa waa qarsanayay. Intaasaan markaa un kaga baxaynaa cashirka. Wallahu subxaana wa tacala aclam.